Baa isagoo life u furan yahay, ilaa ninkan intuusan raaligelinta soo uusan bixinin buu rag u soo diray. Ma oga marka ninku inuu life soo furtay uu raaligelin bixiyey. Ninkii oo qol soo furtay oo raaligelintii ku dhex jira baa albaabka lagu soo gargaraacay. Kenyana waa taqaanaa, kiti indogo miyaa la dhihi jiray, xoogaa yaraa hoos loogu soo dhiibay kuwa. Waxaa la yidhi Wewe ni Iidle nakutaka bataka nini nini.
Waa adeeg, waa adeeg.
Adoo iska garan kadhaa nini nana.
Waa dhacdaa, ka soco, ka soco.
Haa, ninkii fanaankii Iidle Yare ahaa waxaa xidhay Daahir Calasow. Daahirtii bixiyey arrinkaas. Marka aad iyo aad baan u cambaaraynayaa anigoo afka ku hadlaya ummadda Soomaaliyeed. Gaal Jecel Samow waa in ay arrinkaas si degdeg uga jawaabto. See wiil gaal jecel ah oo nimankii Dagoodiya la dhashay, walaalaha ahaa iyo Garre iyo islamay dhalin, see loogu waabsan karaa magaalada Nairobi oo magaalada Nairobi loogu xidhin karaa fanaankooda?
Anu waxaan fahmi waaye, mataqaanaa?
Ah, war Asadnaa Suudi, abwaankii weynaaba caawa arkaa. Asadnaa Suudi og salaama
Anigu waxaan fahmi waaye
Saciid waa ka qaad saaxib, salaam.
Oo ilaa hadda aadan la yaabaa Soomaalidan in badan aan ku arkaa. Qof inta dad loo diro isagoo mataqaana aan qariib ahayn oo magaalo wax badan joogay jooga, haddana la haansaab garaynayo. Cilmigan muxuu yahay? Qofku dadku ma iska degan yihiin? Maysan muxuu ku joogin meesha?
Ma fiiri, Nairobi niyo waxyaalo badan baa ka jira. Niman caloosha u shaqaystayaalo, askara qoryo dheer la dhaho, way iska gelayaan. Dee cid hadda dee waardiyayaal leh oo la waardiyeeyo oo amnigiisa la sugana ma jiro. Dee dadka Soomaaliya dad shacaba ama fanaan ahow ama ganacsado ahow.
Marka qofku maduur buu jooga, soo magaalo ma joogo? Dad ma magaalo bilaadan meel ku nool yahay ma joogo, maduur baa loogu tegaya qofka.
Suuqa dhexdiisa shaarica lagaa qabsanaya. Haddii askar kula kacdo, yaa kaa dhigi kara Nairobi? Waa qofkee qof kaa dhigi kara?
War askar ma askar baa ninka weerartay mise tuugaa weerartay?
Ma dee tuugada dhar askareed baa lagu soo xiranayaa askarta laftigeeda tuuga
Shaati dawla, shaati dawla lagu soo miya?
Shaati dawlo. Haa.
Ah, okay.
Marka ninkaas dhalinyarada hadda waa ayaama dhexdaasna wuu xanuunsaday. Sokor iyo waxbaa ku dhacay. Iidla xaaladiisa caafimaad ma fiicnayn. Waxaana laga raacay candho caaye candho annaga hadda kale baasti.
Macandhaa qumayeystay macnaha maxaa ka wada, xanuun baa ku dhacay?
Ma wuu xanuunsaday de qofka caadi bini'aadamka caadi sokor iyo waxbaa ku dhacday. Ilaa ayaamihii dambe oo dhan wuu iska xanuunsanaa. Fanaanku shaqadii wuu ka fadhiistay, dee muuse shaqaynayn ayaamahan dambe, nin guri iska joogu ahaa. Maxaa la dhihi jiray, marka ninkaas dhalinyarada ah weliba wuxuu u soo maray weliba wuxuu u soo maray weliba wuxuu u soo maray ha tiim tuureeye baa la sheegayaa. Aduu kiisku isku khaldanya, laakiinse muhiimadda ugu weyn baa waxay tahay marka hore ninkan
Okay, isagoo raaligelin baxshay, hadduu raaligelin baxshay sida aad sheegtay, maxaa laga daba doonaa?
Muuse ogeyn dee ninkan inuu ninka raaligelinta bixiyey. Ninkan wuu wacay, wuxuu yidhi
Wareedhe maya, Siciidow.
Waa inaa raaligelinta bixisaa. Anigo shaashadda ii garaaca, boqolku waa iga boodboodaya.
Siciidow.
Shaashadda hal mar dabka ii saara.
Siciid iyo Lelesierta waan islaamaya dhammaantiin. War Siciidow, maya, inuu ninka kan warta Iidle guryaha kana layfaf ku soo gelgelayay, hadalla waata ku tuurtuurayay ninka. Dee laba ninoo hadalla isleele bay ahaayeen, laakiin ninka kanu dee ninka Iidle horta sonkor buu qabaa haddaad ogtahay.
Waa sax.
Waa nin caruur korsado oo famil korsado, carruurta isagu waalid labada dhinacba uga ah.
Waa sax.
Biilkiisa la daala dhaco, dee waxyaabaha uu Nairobi heesaha iyo waxaas ka biila buu ahaa. No ninka kanu ninkii hadduu kelmada ku yidhi tiimkaasi iyo waxa uma wicine, niman kale uu lacag siiyey, ninkan gaari baa la geliyey. Marka uu raaligelinta bixin lagala daalay, leefkaa la yidhi gal raaligelin bixi. Raaligelintaa markuu baxshay oo leefkii galay kadib buu xidhay gurigiisii. Markuu tegay buu ninku hadlay, ma garat?
Haye.
Oo gaarigii laga dejiyo xaafadiisii ku laabtay.
Haye.
Marka in adeeru dee ninka kan hortiisaba dee waa nin maatada ciyaalka iyo haweenka iyo dee qofkii xanuunsan oo dee nolosha la daalaa dhacay, horta dee waa ninka adag.
Waa sax.
Laakiin arki maysid ninkaanu nin laba xiniyoodoo dee aan noloshu ka jifin intay isqabteen u tegey waxna ku sameeyey. Laakiin dee gabar iyo ninka xanuunsan ee dhalinyarta ee noloshiisa la tacaalaya iyo dee waa ka adag yahay. Marka dee waxaan leeyahay ninkaas reerka uu ka dhashay, war dee reer haddaad tihiin, haddaad reer iyo reer tihiin, ninka dhalinyarta ee la dulmiyey, ninka dulmiyey Waad la joogtaane gacan saaraan dhiilaa, ma garat? War waan islaamaya, salaamullah.
Okay, su'aal kale, Siciidow.
Haye.
TikToka maadaama aan ku naqaano daraama aan dhammaan iyo waxyaalo la keliyeed gareeyo iyo filimaan silsiladaayo isku xiran, ma lays odhan karaa Daahir iyo ninka la yidhaahdo?
Ma horta kama dhexayn karo Daahir iyo Ilid contract wuxuusan uga dhexayn karin. Ninkan dee caadi uga soo ballaariyey oo hadda haddaan ku dhaho aniga isoocay oo aniga faamilkayga iyo nasabadayda iyo qabiilkayga soocay, dee saaxiib ma ahaan karno oo saaxiiba ma nihin. Ninkan horta wuu ku dhooqaystay ninka. Markii dambena waxaa lagu khasbay inuu bixiyo raaligelin. Raaligelintiina wuu bixiyey. At the same time isagoo raaligelintii bixiyeyba haddana ninkii la kaxay sool afduubay. Caawa meeluu ku sugan yahay, meel allaale meeluu ku sugan yahay. Waxaa la sheegaya niman gaal jecel ah oo cirbadaha sokorta la wareegaya Nairobi dhexdiisa. Sokortaan wadnaa, ciid lama joogaa, irbadii sokortaan wadnaa, irbadii sokortaan wadnaa. Gaal jecel caawa magaalada Nairobi saa ugu dhex wareegayaan, warar warar, guri kasta way garaacayaan, irbadiisii baan wadnaa, irbadiisi ha qaato walaalayaal. Arrinkaas waa arrin fadeexada weeyaan, waa arrin fadeexada oo nin gaal jecel reer weyn ay la wareegaan ma aha, inay camdo qabtaan weeyaan baasirka.
Candhi isagaaba Nairobi tegi karine, maxay tahay awooddan marka Nairobi ku leeyahay marka Daahir?
Warda inaad Nairobi jareer yar baad xoogaa u diraysaa.
Awood cid gaar oo awood kula iska Nairobi $200 baa ka shaqaysanayo. $200 haddaa haysatid Nairobi cid kastoo joogtaa kuu shaqaynaysa. Waa saas weeyaan muhiimaddaa saasa. Dadka Nairobi joogo dhan baa kuu shaqaynaya.
Jareerana waa kaxaysanaysaa, taxina waa kiraysanaysaa, waa intaa, ma garat?
Ah.
Wallahi meesha Nairobi meel adag wey. Hadda inaan tagaan rabay anigu hadda.
Oga marka gaal jecel baa u baahana, gaal jecel haddaad joogtaan kor imaada.
Tikidkii waa kasala.
Kor.
Tikidkii waa kasala.
Waan salaamayaa horta.
Salaamullah.
Siciidow, may maqlaysaa?
Ah.
Ne horta waxa dhacay waanu ognahay. Soomaaliduna qofka danyartaa oo miskiin, qofka danyartaa oo miskiin, qofka danyartaa oo miskiin, qofka danyartaa oo miskiin.
Ninkaad aan soo qabtay. War gaal jecelow, kor imaada walaalayaal.
Cadaalka maanqaato.
Qaado walaala, sii daa.
Adoo soo qabanaya.
Eh.
Anugu gaala jecel nin u aari karaanahay, waddan lagu kala adag yahay baan joogaa oo gaangistarnimadu ka shaqayso oo hal amar ka shaqeeyo. Waa awoodaa berri.
De adiga kuma taal, adiga maxaa kaa galay? Maxaa sac?
Aniga ima taal, laakiin inaan soomaalinimo miyaan waxaana waa ceebe dhacaye.
Dagaalka Soomaalinimo ku geli kartaa ma
Ii kaadi.
War waqtigeeniba inay galna ahayd ee nagada Soomaalidaas oo
garan.
Dhegeysi.
Sii daa.
Maxaa jira dee? Qaraxu muxuu yahay?
Bal boosmanka aan waraysa inuu gaal jecel yahay.
Aa, war Siciidow, gaal jecel kama dheeri, gaal jecel kama dheeri, walaalkiisaan ahay oo nin digoodiyaan ahay.
Gaal jecel ma tahay?
Waa idin salaamaya madasha.
Islaamka ha dhameeyo.
Haye, soo dhow.
Madashana waa salaamaya, filada dhammaan shacabweynaha hoos joogana waa salaamaya.
Salaamullah walaal.
Horta sheekadan aad ulama soconin waayahan, waa shaqo iyo howlaan ku jirjiray. Laakiin arrinka hadda maanta social media wareeganaya ee videoga ninka odayga raaligelinta uu bixiyey iyo wixii ka horreeyba kolley waxbaa iga yara bibilaawnaaye. Marka kolley wax quruxsan ma ahayn. Dhacdona hadday mar dhacdo, hal mar macnaha lama dabooli karo, mana mataqaanaa la dhammaystiri karo, waqti bay u baahan tahay. Meeshana dowlad iyo system baa ka jiro.
Waa sax.
Kolley waa dareemi kartaa, anigu hadda familka aan ka dhashay, nimanka Interpol iyo ilaa mataqaanaa East Africa maxaa la dhihi jira mataqaanaa nabad sugidda ah Amiin. Waa nin mataqaanaa hadduu Alla kuu rooyahay dowladda miisaan iyo Ha, waa niman walaalo ah, waa niman saransoor ah.
Horta Dagoodi iyo gaal jecel waa isla dhasheen, soo maaha? Waa ilmo Saransoor.
Aada u weyn.
Laakiinse waxaan rabaa marka ilmo Saransoorow, hal su'aal baan qabaa, maya, hal su'aal baan qabaa, fiiri.
Waa ninka ugu ladhansan Kenya.
Sida.
Dagoodi waa niman ilmo Saransoora, gaal jecelna waa ilmo Saransoor. Sidee Hawiye u qaadateen magaciisa adinkoona Hawiye ahayn? Hadda waxaa leeyahay Dagoodi waa Hawiye, Saransoor bahalka gaal jecel waa Hawiye.
Maya,
Arrinkaas inaan fahmana waan u baahanahay arrinkaas.
Inaadeer, horta Soomaali waxay tirahdaa saadiisiina waa la kala saaraa. Annagu niman mataqaanaa hadduu Alla kuuriyo la yaqaano dhalashadoodana mataqaanaa dee weligoodba macnaha ku faano oo boor isku qaris iyo cid dulfuul aan ku ahayn baan anugu nahay. Kolley waxaa waaye waa iska jirtaa marmar qaar mataqaanaa xoogo qurqurus qurxis iyo Hadduu Alla kuu rooyahay, waryaha maanta maxaa la dhihi jiray, kaale ila soco oo aan meeshan ka wada qadayna, wixii ah waa gooni. Laakiin nimankaas iyo annagu waa isleenahay, waa afarta sarasoor, waa Ciise, waa hadduu Alla kuu rooyahay Masare iyo Gaaljecel iyo Dogoodii. Waa Dogoodihiina waa curudkii, Gaaljecelna waa curud ku-xigeenkii. Marka bahasha horta saasaa loo fahmo. Waxaan mataqaanaa Hawiyahan iyo hiraabkan iyo howlahan kaloo socdo waa kula daarasho. Marka ma aqaano kula daarashada ma xagga siyaasadda ay ka timaaday, ma aqaano ma dadkan maxaa la dhihi jiray waxyaabo kale iyo ayuuta ay ku jiraan.
No, anu waxaan maqlay anu waxaan maqlay Bosmanow Waxaan maqlay xilligii Carta la sameynayay 4.5ka baa waxaan maqlay nimanka Hawiye baa waxay u tageen Xawaadle iyo Dagoodi iyo Gaaljecel.
Marka waa fahmi waaye ha sida.
Waxay dhaheen, "Walaalayaalow, annagu beel gaar ah oo 61da qaadan karna ma nihine, 0.5ka naga badbaadiya." Saana 0.5 ila Hawiyada waa laga badan yahay, moogta Hawiya qabiil ahaan. Marka walaalahood
Si aan daarada kale u noqono macnaha.
Ha, si aan daaradoo kale u noqono, baalkii noo buuxiyo booska noo camira lixlo noogu dara oo yacni maxaa la dhihi jiray, ilaan hadda fiiri, Hawiye haddii Gaaljecel iyo Dagoodi iyo Xawaadle laga reebo, dee waa 0.5. Ayaga iyo cadcadka iyo madhibaanka iyo bahalkii bay ag fadhiisanayaan. Maxaa yeelay dee reer 61 qaadan kara ma aha. Siyaasiyan inaad badbaadiseen arrinkaas ma u aragtaan Hawiye 4.5 ahaan aad kasoo badbaadiseen aysan ahayn wax Sheekhaal xataa way badbaadisay, Sheekhaalaha ku dar xataa.
Inaad yaro horta waxaa waaye bahasha aan kala saarno.
Dhiiqaysanaysaa, Siciidow.
May Saciid dhiiqu ii ballaminaya. Anigu nin weyn oo odayga xasaarada baan ahay. Ninkaa odayga ii saarana waa gobernatooraha saa u taqaanaan ee hadduu Alla kuu reeyahay maxaa la dhihi jiray ismaamulka Wajeer. Marka sawirkiisana waa wataa, laakiin bahasha kor haddaan ka goosto niyo horta siyaasad markay noqotay iyo hadduu Alla kuu reeyo quorum waxaa loo baahan yahay xisaab. Way jirtaa arrintaas iyada ah, laakiin arrinta hadda aad ka sheekeynayso oo iga horreysay oo aa leedahay hadda ka hor arrin noocaas aa jirto, niyow taas ayada ah waxba kama dhihi karo, kamana war hayo. Laakiin way dhacdaa siyaasad markay mataqaanaa quorum la raadinayo in xisaab xiran la helo. Waa 60 iyo 70 haddii lagaa rabo oo aad 69 la timaado, xisaabtaada ma dhanno. Waa inaa qof kale raadisaa oo meesha ayada ah hadduu Alla kuu royahay aa ku buuxsato. Marka intaa markaan ka gudbo, ilaa adeero horta kiiskan kulley rag odayaal baa caawa galay. Nimankii hadda waxaa lii soo wariyey in mid macnaha uu xiran yahay lasoo qabtay dadkii falalkaas ayada ah maanta hadduu Alla kuu royahay ku jira ah. Howl kalena way socotaa. Marka kama hor dhacayo, insha Allah waa sugaynaa ilaa berrito hadduu Alla yidhahdo.
May, way caddaa horta ninkaas dhallinyarada in uu Daahir xiray way caddahay. Daahir uu rag usoo diray, weliba uu ku khasbay markii inuu raaligelin uu bixiyo isagoo gaari ku dhex jira oo video duubaya. Arrinkaasu arrin cad bay ahayd. Laakiinse dee xidhitaanka horta Iidle waa nin fanaan oo caana weeyaan, Kenya iyo Nairobi caan ka ah, in badan soo joogay, la garanayo, wiil Gaal Jecel oo caloofiya weeyaan, si fiican baa loo yaqaanaa. In uu Daahir Calasow super starka Gaal Jecel uu Nairobi ku dhex ceerceersado sharaf darray u tahay Gaal Jecel xaqiiqatan. Annagaa hadda sheegaynaa. Ninkaas ma ahayn nin candho agtiisa intuu soo maro ama xabsi ugu handado ama uu ku khasba raaligelin khasaba. Raaligelin khasaba inuu bixiyey taasaaba waxay ku tahay bahdil beesha Gaal Jecel. Gaal Jecel waa reer weyn weeyaan oo la yaqaano, Soomaali ay taqaano, niman geeleeya, geela dhaqda, outlawa aan dadka jiljileeciya. Aan fiiri, dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka hal sano waxay ceyrsanaysaa hal wiil oo duqow la dhaho Gaal Jecel ay qaban la'da carkaale ii imaada ku haya. Hirshabeellaa ceyrsanaysay, dowladda federaalkaa ceyrsanaysay. Dee Gaal Jecel annagu niman noocaasa uga baranay oo cadkooda meel saarto oo aan
Nimanka i raadsanayana wuxuu yidhi waa Habar Gidir oo shaar dowladeed igu soo dhuuqatay.
Ha, jixinjixiyo waxaas aan aqoon Gaal Jecel, laakiinse Gaal Jecel la xiranayo oo lugta laga xiranayo.
Ma la oran karaa ma la oran karaa ma la oran karaa ma la oran karaa intaa dheer, ma la oran karaa Duqow iyo Hiraab waa is hayeene, dagaalkii Duqow lagu soo qaban waayey baa Ida lagula dhacay, ma la oran karaa?
Horta sida
Waa macquul.
Niyo maya, taas waxaan u malaynayaa waa laba arrin oo mataqaanaaye kala duwan. Iyo horta Gaaljecel niman laandheerayaal waaye, afartigii shantigii mataqaanaa Soomaali degan, magac iyo maamuus leh. Ninka hadda Duqow aa sheegta waa ninkaa laandheereynaya ee maalin kasta videoga iska soo duubo leh, carar waa kaas yaa isoo qaban kara, xaggaan taaganahay, waxna laga qaban waaye, loo tabar waaye. Marka Nairobina waa iska taqaanaa oo ninkii odaygaa wuxuu yidhi hadda hadlaya 200 iyo 300 haddii aa haysato wax badan baa qabsan kartaa oo Nairobi waa iska saas. Laakiin system iyo dowlad baa ka jirto. Marka insha Allah kulley waa un ogaan doonaa hadduu Alla yidhahdo maalmaha soo socdo.
Arrinkaasna kolley waa un insha Allah hadduu Alla yirahdo jawaabtiisa waa un la bixin doonaa. Kolley raggaas tolkan waa wada dhan yahay, waana wada joogaa.
Waa mahadsanta. Okay, ciddii Nairobi joogto oo keyskaa war ka haysa ama Gaaljecela kor ha imaato. War la soo dhowow walaahanadow, imaamkii de ummaddana adaa ah, hawshaan maxaa u geli weyda imaam? Madaxweynihii jamhuuriyaddana adaa ah, imaamkii Abgaal iyo Hawiyena adaa ah. Maxay tahay ninkan dhallinyarada la iska ceyrceyrsanayo aad ka aamusan tahay?
Salaamaya Saciidow, dhammaan meesha asxaabta saaranaa salaamaya. Niyo arrinkan anugu hadda mar dhawaan ba arkaba, dadku say soo baraarugeen aan kusoo baraarugay. Shalay inta qol soo furta horta dhiiqaystay oo libaaxyo xoogaa ku qaatay. Anugu waxaama dhihi lahayba odaga inaa libaaxyadiisa iska qaatay, dee meeshaan waa la iska dhiiqaystaa, la isma dilay. Odaga in laga qaleeyo eedo dee intaas dhan laga gaara ma ahayn. Haddana maanta waxaa arkay odagii oo mataqaanaa raaligelin iyo wax bixinayo. Qoloo soo furta sidaa aragnay waxbuu ka sheekeeyey. Niyahow ma aqaan say wax u jiraan, laakiin rag baa ishayo say ila tahay Iidle iyo mataqaanaa dee raggii ka dambeeyey odayaasha ayoo Gaal Jecel iyo Daar Calasow iyo rag baa ishaya. Raggii mataqaanaa meeshay wax mareen dee waa aragnay. Wax qurux badan maa horta. Iidle waa nin odaya oo meeshaan iska joogo oo ilmihiisa ku korsado, nin iska miskiina waaye. In dhibaatadaas dhan loo geysto dee anugu raalli kama ahin. Arrinkaasna waaba lagu dhex jiraa hadda, odayaashii mataqaanaa Gaaljecel iyo Hiraabkii waa ku dhex jiraan. In laga heshiiyana waa dhici kartaa. Odayga Daahira waa celcelinaynaa, waxaan leenahay dee baashaas ma ku qurux badnay odayga daa. Hadda wax xaaladdu siday noqoto insha Allah waa ku dhex jirnaa, waana waa laga heshiin doonaa. Marka ninkaasna hore ha u socdaan leenahay.
Fiiri, Maxaa laga heshiinayaa? Weligeeda fiiri, shalay bay ahayd markuu Daahir Calasow beesha Gaal Jecel caynayey oo aflagaadeynayey. Hadduu Iidle asagu uu asaga laftigiisa uu dhooqaysto, Daahir Calasow raaligelin ma bixina. Maxaa ku khasbay inuu Iidle raaligelin bixiyo? Waa tunjilaac laga helay iyo tunjilaac.
Midda kale Daahir miyaa la celcelinaya mase waa la ganaaxaya? Adugu celcelin buu ku dara hadalkiisa.
Maya, niyow, horta ninka odaga oo Daahir dee waa taqaaniin oo odaga social media odaga hogaamiye wey, ninka laga dambeeyo wey. Iska daaye mataqaanaa Gaaljecel iyo Iidle iska daaye, dee niman Majeerteenaa mataqaanaa raaligelinaaye. Marka haddii odaga ay ninka oo raaligeliyana dee dhibaato ma lahan, waa isku mid. Marka odagu dee waa oda cabsi cabsiya meeshaan, ninka kaliya oo laga dambeeyo dee wax kasta kale xukumo wey, ma fahamtay ninkii?
Saciid, laba nin oo malaynaa nin Gaaljecel ay raadinaysa.
Gaaljecel ma Gaaljecel ma tahay dhaac?
Haa.
Waa soo dhowow laba
Odagu waa cabsi cabsi kulaha oo ninka Abgal waa wallaadheer.
Wuuba noo sii bajinaya.
War malabaaliga qalbadu jibiyey.
Annaga wuu noo sii bajinaya. Wuu noo sii bajinaya annaga wuu noo sii bajinaya.
Walaa waa laadheer, walaa waa laadheer, walaa waa laadheer daayo, ku soco, ku soco.
Ah, imaamku hoos buu naga siiyey. Anaga warnaacow soo dhowow ugaas, soo nin Gaaljecel ma tihid?
Nin Gaaljecel waa ahay.
Iidle arrinkiisa warbixin naga sii.
Waxaa halkaa ka salaamaya inaa hadla ma rabin because waxaa joogay curadka Salansoor. Waa idin salaamaya dhammaantiina, adeeryaal dhammaan waa idin salaamaya insha Allah. Niyo waxaa waaye iila video ordan baana soo galay. Nin ma aha oo horta loo hanjabo ma aha, waa nin Soomaalida iskaga dhex jira, fanaan ah, sharaf leh, aabana ah. Ha noqoto ma xumo. Nin waxaa is heleen oo ba ilaahba ka baqaynin oo asa dhanba meeshan waxaa waaye dhali kara. Ha noqoto ma xumo, laakiin baqbaq barata meel bay ku jabtaa. Marka sida ay tahay, Kenya waa wadan aan dirs aan nahay, nidaam iyo dastuur adduunka ka jira weeyaan. Iila video laga soo duubay igu qasab iyo raaligeli dee adduunka lisma handado. Inkastoo hadda shirar iyo adduun waxay socdaan, laakiin ma rab inaa ka hor dhaco. Wixii waa media, marka howsha halkaas ka soconaysa, laakiin wixii kasoo baxay jawaab kale waa arki doontaan insha Allah.
Ma soo aragtaa? Fiiri, adigu soo aragtaa shakhsi ahaan?
Wax wax la qaadan kara maaha.
Iidle ma Iidle Ha, ma Iidle waa fanaan weeyaan, nin kastana qabiil buu ka dhashay. In lagu khasbo raaligelin wiil Gaal Jecela intuu soo fadhiisan oo kaalay soo fadhiiso aniga i raaligeli.
Xooluhu nin caytamay dee nin caytamay oo aan nin aan anisiti ahayn.
Daahir Cali Ha, Daahir Calasow labadii maalin ee saddexdii maalin ee ugu dambeysay Gaal Jecel buu caynaya. Codad baa halkaa inaga daaraya asagoo Gaal Jecel dhooqaysanaya, ku dhooqaysanoo Gaal Jecel caynaya. Ma raaligelin buu ka bixiyey?
May Saciido, horta gardarrada bahasha lama qaata, ma ogsoon tahay? Horta Daahir cidihii ku dagaaltamayay waa caytamayay ilaa heerka dambe oo afkiisaan isku haysana annaga, because afkaan arkaysa, goosiska arkaysa, qaybta hore asaga iskale, hooyadiisa ku dhashay qaybta hore, laakiin annaga iskale, annaga u gelin qarashka mana siinaysiin ima ilkeena waa la bixinaa. Gaaljecelka biisay wateenba Marka nin afkiisa looga tagin waa dagaaltamaya. Marka taas waa qalad, wax loo dulqaadanayo. Mideeda kale waxaad tiri ku dartaa, Saciidow, markaa dhaha Salansoor aad kasii tagta Gaaljecel aad dhahdid, waad og tahay baaxadda intay la egyihin ee degan yihiin. Weligay Allah ma aragtay dhul laga qabsaday? Weligay Allah ma aragtay dagaal oo midaysan?
Okay, marka arrinkan ah, fiiri, arrinkan ah Gaal Jecel waa Hawiye, maxaad ka leedahay?
War arrin cusub arrin Cusub, arrin cusub buuba keenaya. Afka Daahir baa la isku haystaa.
Ha, ilkahan ba isku haysanaaba. Haa, inaga Soomaali ahaan maa noo soo gashaan oo ninkaan nooga soo qaadaa ilkaha ama lacagta.
Ma lacagta ilkaha lagu geliyaa leedihiin Gaal Jecelo?
Qaybta hore lena, qaybta dambe.
Qaybta hore alena, qaybta dambe Ilaahay baa u sameeyey kulaha. Qaybta hore anaga iskale.
Qaybta Habargidira iskale, ninka ilkahu laasnaa.
Ma horta waa ogaa anigu asagoo ilka jaban oo laakiin markii dambena loo soo rakibay.
Ninka geliso oon goyso ma ahayn ogaaska dhan Gaal Jeclaabe. Maxaa lasku haystaa? Afkiyaa lasku haystaa, ilkiyaa lasku haystaa.
Oo Ongoy marka muxuu ilkaha ugu geliyay? Ma inuu aroosuu rabay? Muxuu ilkiis ku filayay?
Warniyo may dadka kale aragtida u daran tahay.
Ha, indhaha caalamku ka qarinayay waxaan.
Marka anaga ilkihii hore qaaliga waa iibin wayne. Ilka mataqan dameera ma aqaana, maroodiya ma aqaana, kuwaasuu qarash yar ka bixiyey. De haddan dee nin ma aragtay wax ilkaha hadduu la'aan lahna lama caan lahayn, soo af annaga leenahay in lagu caayo ma aha.
Ma horta hal mid baa meesha taala. Fiiri, Daahir Calasow, waxaad og tahay arrin waxaa jiray ka kacay game loo ciyaarayay laba wiil oo Gaaljecel oo xanuunsan oo waxaan ognahay beesha Hawiye beesha Hawiye jecla oo xanuunsan baa waxaa loo soo dhejiyey cimaamad in la cimaamado oo nimankaas dhakhtarkoodii waxoodii la geeyo. Nimankii Hawiye way ka boodeen arrinkii, wayna diideen. Markaasi haddana waxay kusoo kordhajiyeen game gabar leedahay. Gaaljeceshii way timid, waxay dhaheen: "War annagu saa nama qabato haddaan Gaal Jecel nahay. Dee intaas Hawiyow aad game ciyaarayseen oo inala ciyaarayna oo cimaamad lahaydeen oo inala cimaamadayn oo munaasabad lahaydeen oo igala soo qaybgelayna, maalintii annagu qof Gaal Jecela wax loo qabanayo inaad annagii fursad naga soo daba riixdaan inaga yeeli mayno." Aduu halkaas isku dhac baa yimid. Dee hadda sidaan ognahay social media aaladan TikToka guddoomiye waxaa uga ah beesha Gaal Jecel Ongooye. Ongooye arrinkaas wuu ka xanaaqay, wuxuuna yidhi: "Anigu hadday saas tahay waaba ina soo duqaynaya Hawiyo, caadi baa inay soo duqaynaya." Daahir Cali Soo caybuu bilaaba marka: "Gaal Jecelow yaa ina raba, yaa waxay naga qaadan jiray, gaajaad u baktideen, dad aan waxba haysan baa tihiin."
Horta Bartaas wax yar aan kaa dhexgala, Saciidow, adigaa ku watay.
Bababababa.
Saciidow, adigaa ku watay. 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 Carruurta habeenkii waad aragtay dad isku tashtaan, annaga oo aadan u ballaarina.
Waa sax.
Salsuurku waa dad Ilaah wax siiyo, waa dad aad u ballaaran, waa dad nabadeed weeyaan. Waa laiskugu imaaday.
Calaamadda TikToka dabka ii saar haye.
Anasaa joogay, Garyaqaanaa joogay, Carlo joogay. Marka way yaabay ayaga xataa nidaamka u keenay baasha. Anaga gadaal baa ka fadhina, anaga dadka qolka soo furtay mini badan, ana khaasatan gadaal baa ka fadhiyay. Waxaa dhacday qof walba in lacag lagu qoray. Salsoorka Ilaah baa badiyay. Inta la imaaday ayaa lagu dhuftay 15 million. Daahir mar walba dagaal waa ka filayn oo ah asagoo intaasoo fuusto reexay isku dayay. Marka wuxuu rabay se 15 million u dhacday anigoo joogin camal. Bal fiiriya, wax walba in loo hoos fadhiiso rabaa. Annaga Habiye ma nihin, Daaroodna ma nihin. Dadka wax baa iska qaldan samo dadka in lama haraba maaha. Annaga Daaroodka Habiyaha waa noo sameeyin. Runta markaa kuu sheego, geemkana la ciyaarayna gabadha Ramle ay u dhegan tahay iyo maxaa dhihi jiray boqorada styleka. Dee taas annaga mataqaanaa waxaa waaye dee jeebkayga waa xirtay. Salsuur hadduu dhahay Daahir dhimbil bay ku noqotay. Qolka GB Gaaljecel ku tagaya, qolka GB qolka kaloo yaro meelahu tagaya, dad yaroo la garanayna oo shan qof iska daawanaysa u dhex tagaya. Caacdo dab baan dabada ugu daarnay, meel walba la carcararaya. In adeeryaalow, kolley markii ugu dambeysay wuu qiiqay, laakiin saacaddan waa holcaya umaleyna Daahir, ma garata?
Horta Daahir way caddaha isaga Daahir
Ninkaasa Siciidow su-aal weydiin lahaa, boos. Ilmo Saransoor waa mise buu yidhi? Ciise waa kee? Ciisaha ku jira ilmo Saransoorada?
Duceysaa Jabuuti weyn.
Wallah.
Soo saas maa boso boos maano.
Aduu Ciise waardiyeysanaysaa, maxaa qaldan?
Adiga waa la soo gala miya? Adiga asagana Ciise noqday.
Waxbaan hubinaya.
Ciisaha midka Jabuuti jooga waa midka naga fakado, waa oo waxaa waaye meelahaas intuu degay ku tarta oo ku tarmay oo meeshii mataqaana ay deegaan ku yeeshay. Laakiin Ciisahaas ma aha.
SB Thank you very much.
Ciisaha maaha miya?
Ha, ma aha kaasi.
Ciisuhu ama Ciise Daarood yahay? Naftigayga waa shakin, shaki baa naga.
Maya, maya, maya. Daaradka ku riixay.
Waan yaa waxaas lahaa Ciisahan meel kasta buu dhex fadhiyaa, ma garata?
Ciise waa bilaayo.
Dadkuu dhex fadhiyaa.
Ciise waa nin cilmi, Ciise waa nin cilmi badan.
Maya, nimankaas nimankaas niman la yaqaano waaye oo Saransoor ah.
Waxbaan hubsanaya, ma garata?
Ciise Saransoor baa la dhahaa. Waa niman la yaqaano waaye. Marka waa niman walaalaheena.
Inaad umahadsanta.
Marka arrinka Gaaljecel, fiiri, arrinka Gaaljecel, waxaan rabaa caawa halkan in dee, fiiri, nin Gaaljecela iyo nin Dagoodiya meesha fadhiya, niman ilmaalkii Saransooraa tihiin, Saransoor, Garjante, Gardheere, Samaale, soo saas maaha horta? Ma saxana?
Ah, waa saxanta.
Okay, hadday saa tahay, Hawiyena waa Hawiye Irir Samaale, soo saas maaha? Hawiyena oo niman aad Irir Samaale isugu imaataan weeyaan.
Haa.
Arrinkan seebaad u yeesheen Gaaljecelow? Reeraad ka laandheeraysan tihiin, ka xoolo badan tihiin, ka deegaan badan tihiin, in ay magacoodii ina siiyaan oo last namekoodii ay qaadataan sidii ilmo yaroo adoption oo lasoo korsaday? See ugu qanacdeen Hawiye in la dhaho Dagoodi iyo Gaaljecel baa Hawiye ah oo magaca Hawiye ah qaadataan? Ilma adeer, arrinkaa iga dhaadhiciya.
Horta niyow, horta wax TikTok yeela misna wax xaqiiqda ah.
Xaqiiqada.
Wax xaqiiqda. Horta marnabo horta wax aan qaadan hab yaratee ma jirto, fahan. Laakiin TikTok waxa la keenay waxaa lagu leeyahay Gaal Jecel waa Hawiye, Xawaadlo waa Hawiye, Sheeqaal waa Hawiye, ummadda dhan baa la isku daray. Runtaa fiican mugsan tahay, waxa shaqo kuma lihin. Mideeda labaad, wax saami qaybsi waa jiray oo waa ogeed. Hadda 4.5 ka markaa fiirisid, wax xalaal maaha, laakiin xaal baa loo arkay. Shirka Carta ahayd dee salansoorka ama gardheeruhu Soomaaliya waxaa waaye dee bahasha 4.5 wax looga dhigay waxay ahayd dee five kan waa badanaya, ma la aadi karo. Arrin siyaasadeed bay ahayd oo wax qaybsiga unbuu ahaa kuraasta mooyaane, dadkan dhalasho waxba kama gelin. Meeshaa sheegta iskugu imaanaa waa dad baxada la eg. Haddaa u kacda xataa Habiyaha laftigeeda waa aqoonsi waay.
Garaaba uga Dhowba garaaba garjante.
Gara walaalanahay, garjanta sannahay, gara walaalanahay, waaba orodka garjanta. Marka markaa fiirisid niyow, ilaa Kenya, ilaa Ethiopia, kasoo bilaab ilaa Hirshabeelle, ilaa Jubbaland iskuma waa dad baxdaas dhan wada degan. Garahana waa aragto, ilaa Jaad buu taxan yahay, dugodihaba sheeginba, soo ma garan. Marka dadku waxay isku qaldaan waxaa waaye xaqiiqda oo ah wax Soomaaliya waa naqaan. Hadda Soomaaliya waa aragtay, wiilkan Duqow waa nin caloofi ah, waad aragtay wax dadaal uu muujiyey, kii kale muujiyey. Habargidi rashaad usoo gashatay dowladda Koonfur Galbeed wataan isahayna waad la socotaa. Dhinacii kale Hirshabelle way joogeen. Marka wixii ka dhac waa la arkaa. Marka baashaan marka hore walaalo unbay ku qurux badneed, laakiin tada tad mar bay tegaysaa, ma garata, laakiin la isbaran doonaa.
Aad iyo aad. Anigana waa kasii dhacaya, Siciidow, adiga iyo asxaabtaada waa idin salaamaya. Shaqa ii soo baxday, waa shaqeen ku jiraa. Marka in adeeryaalow, maxaa la dhihi jiray, bahashan Hawiyada iyo waxaan de waa iska orkacsi iyo hadduu Alla kuuro yahay iidheh iyo igula daaro oo xaalad macnaha social media ah dhalasho ahaan iyo hadduu Alla kuuro yahay dhalay ahaana, haddii cid kasta meesha ka timaaday way taqaanaa. Adigu Siciid baaba hadda ii abtirinaya oo lahaya halkaasaa gashaa oo abtirkayga saxday. Marka aniga ku dhashana de waaba kasii fiican oo si fiican baa u aqaanaa. Marka in adeeryaalow, waa idin salaamaya arrinkaas iidlana insha Allah wixii soo kordhaa.
Awrka yaa lagu kacsaday? Gaaljecel ma idinkaa la idinku kacsaday mise Hawiye idinkaa wax ku kacsaday awrka?
Maya, annagaa mataqaanaa ku kacsanay, annaga noolama kacsanay.
Imise jeer buu idin shaqeeyey kaarhku markaa idinka Hawiyenimadu?
Marka annagu weligeena Hawiyena maana noqonin. Marka waa idin salaamaya.
Hal maalin uma shaqeyn, hal maalin uma shaqeyn.
Hal habeen bay isku dayeen, habeenkiina waa tidaan ka jeexay dee.
Wallah de warkaa xeshi.
Maya, horta arrin siyaasadeysana jirta oo ah markii Hawiyaha idaaradku ishahay badanaa cid lagu cabsiiyo waa annaga, ma garan. Marka tiribasin baa iska jirta mooyaan, waxa marnaba waxaad u dhalin ma noqon kartid, ma garan.
Ma waa iska gaashaan buursi weeyaan. Hawiyuhu horta
Hawiye haddaa maqasho waa aqoonsi, waa somo. Dadka waxaa iskaga qaldan horta see bana Hawiye ah. Dib ugu laabo Saciidow, taariikhda waa taqaanaa, qabiilada waa kala taqaanaa.
Anigu oday baan weydiiyey, fiiri, waxaan oday aqoon-yahana oo dadka hidasooca iyo baadisooca ku takhasusay, Hawiye bal ii sharax baan. Hawiye wuxuu yidhi waa dad alliance oo isu yimid, dhalansho ahaan ma aha.
Waa haysaa.
Keliya waxaa lagaa rabaa deegaanka aad degan tahay inuu koonfurna ahaado, digirtana aad cuntid, Hawiyaad tahay. Simple as that. Wax kale oo bahalkii oo shuruuda kugu xiran iyo wax kaloo lagu weydiinayo ma jirto. Marka waxaa isweydiiyey, Gaaljecel dee niman digirta cunana maaha, niman caano geel cabo oo geelle oo caano geel caba, sidee bay Hawiye ku noqon karaan?
Wareer Waan salaamaya.
Waa su'aalaha isweydiiyey weeyaan.
Waa su'aal isweyd soo ma og, Saciidow?
Isweydiin bay mudan tahaa. Weligay ma arag Gaaljecel digir cunaya, Gaaljecel dameer u raran yahay, weligay ma arag.
May, mideeda kale waxaa horta waxaa la dhahay mugsanta alcaawa alcilmi, Allah caqliga arkaysta Waa waalka mataqaanaa meesha lagu shubo waay. So qofka inuu caqli lahaado oo caqliga ka shaqeeyo oo basic iska soo dhiso way fiican tahay. Hadduusan dadkan gadaal ka dhashay ay yihiin inay wax baaraan. Marka odayaasha horna badanaa Soomaalida dad wax qora ma aha, waa dad wax dhegeystaan. Marka waxaa la rabaa in la ogaado, waa ogta caanaha geel dadka cabo waa dadka ugu madax adag, waa dadka ugu ad adag weeyaan. Ani Haa, ninka caanaha kusoo koray hilibka cadka Soomaali waa taqaanid cad Soomaali waxaa la dhihi jiray cad iyo hilib wa.
Waa sax taas.
So marka dad Ilaahay baxadaa siiyey, hanti Ilaahay siiyey, geelas Ilaahay siiyey, dhulka baxda Ilaahay siiyey, ballaarsiga sheeqina waad aragtay oo ilaa Cadan buu wuxuu joogay ilaa mataqaanaa Muqdisho waad aragtay Sheekh Xasan Barsane. Marka jihaad inta lagu jiray Saciido taariikh marka dib u raacdo wax wiil taariikh uu ku leeyahay miyaad aragtay? Ilaa meeshaan dad baa laga kiciyey, halgan baa lasoo galay.
Ma arag halgan Hawiye qof Hawiye oo soo halgama xitaa ma arag.
Ma arag, u fiirso dadka dhan. Marka taariikhda si loo habaabiyo ama iskuul daarsho wax la jiro halkaasna sayidaa ka dagaaltamaya. Meesha boqortooyo badan ay soo martay, waxyaalo badan ay soo martay, bal taariikhda dib loo raaco.
Dee Hawiye waxay ordayeen ba Xasan Sheekh Xasan Xasan Barsame.
Oniyo kaale kaale laakiin su-aal baan qabaa.
Sheekh Xasan Barsame inay dhaha Hawiye ah intaasay u ordayeen keliya ayagu wax kale.
Taariikhday ka qaadanayeen.
Farar dayaa mudkan saaraya.
Wixina lama qaadan karo.
Siciidow, wuxuu saa
Tusaale islaamadaad ka maqantay baan moodayay, cabaar baad ka baxsanayd moogta.
Ah, Sheekh Xasan Barsane gaal jecel baa.
Islaamada uu ilaabay.
Haa, Sheekh Xasan Barsame gaal jecel weeyaan, halgamaagii weynaa.
Wareer Siciid waa howlihii kale ee siyaasadana sidee soo ku siinayaa? Bal gal ninkii waa dhegeystaan u malaynayaa diniga caawa hadlay dhanka kale odaygii Xawaadle ii sheeg.
Wardani Sambalolshaa ka Sambalolshaa ka karkarsan caawa.
Sambalolshe. Sambalolshaa.
Sambalolsha waa dhooqaysta maanta.
Abo midi sambalosha dhegeysa brother. Dani waxba
Meelo xunxun buu ka tuuray.
Odayga Sambalolshaa maanta waa dhooqaystay.
Ninkii Xamsaha iyo Xasan Sheekh Cali Khayre wuxuu yidhi waa lagu shaqaystay, iyagu waa masaakiin, sooba hadal meelo badan buu ku xiray odagu.
Sambalosha iskala bixiyey.
Magaalada.
Wiilka reer Maxamed cabsi cabsi weeye. Wiilka reer Maxamed waa laandheere, Hawiyana ma aha. Joojiya dadka la tahriibinayo. Arrintaa waa ka dagaalamaynaa.
No, ma aniga horta u kala dhigay bahalkii ii sheeg dastuurka Soomaaliya iyo 4.5 iyo qaabka Soomaaliya wax u qaybsato suu u qaybiyo baa aniga gadbatay. Laakiin arrintii anuu mid baan ka diiday, arrintii Qalbi Dhagax buu nagu soo riixay. Arrintaa Hawiye iyo Maraxaami gaar ku taha haddaan jeerteena arrintaa shuqul kuma lihin ama haddaan reer Puntland nahay.
Riixay sideesi
Yaa.
See buu inoogu soo riixay? Wuxuu yidhi calashaan anugu waa keenay un.
Dee Puntland baa qabatay buu yidhi oo soo dhiibtay, waana been, waxaas waxba kama jiraan.
Puntland Galmudug bay dhankii laga qabtay be.
Dee haya, qora waraysigiisa maada dhegeysan miya? Wuxuu yidhi Qalbi Dhagax Puntland baa qabatay oo soo dhiibtay buu yidhi. Ciidamadii qabtayna ciidan Puntland
Taa been waay.
Wani wanaada Puntland ma oran sideesi aduma qoraal baa aragtay mise waraysiga dhegeystay?
ka yimid baa.
Anigu waa dhegeystay.
Horta waraysiga caadi u daawo, waraysiga toos u daawo.
Waa dhamaystay, Puntland kama maqal, like waa la soo qabtay buu yidhi isagoo
Qoraalka
Annagu haddaan reer Puntland nahay, xoogaa nafis siyaasadeedaan ka dareemayna.
maqal.
Ninkaas waa nala shaqeeyey reer Maxamed, ma garata, abaal baan uga haynaa, aad buu nala shaqeeyey.
Ma arrinta Qalbi Dhagax fuusta uu nagu soo riixay bay ahayd, annagu arrintaa shuqul kuma lihin.
Adigu meelo badan buu ka qoray.
Akhyaare waa idinka sii dhacaya shirar wax baa sii galaya insha Allah. Sacdabana waa idin salaama dhammaantiin. Dee qolkana waaba oo kusoo biir hadda waxay ka bilaabta insha Allah siyaasadda marka laga falaqeeyo waxaa
Adigu ma maxaa tahay ragga gaaljecelka ilaa hadduu ku idmaayo Hiiraan mise gaaljecelka waxaa tahay Jubbaland?
Jubbaland.
Gaaljecelka Jubbaland haddaa tahay, Axmedoobe taageersanataa mise Axmedoobe soo arkaa?
Hadda shiraa galaya marka maa loogu dhigtay qolka uu taxanaa ku noqona hadda insha Allah. Ana badan TikTok un badna laakiin hadda waa idinku soo biiraya.
Bas soo ahayo insha Allah markaan kaa waraysan.
Waa kugu darsanahay, follow back soo dhig insha Allah.
Magaca maxaa ka wadaa Suldaan intaana degin naac?
Koolo badan ay soo dhacay.
Ya.
Naac maxaad ka wadaa naac?
Afka Afka suransuurka waa farxad, ma garata.
Walla naacda ila dhaafin baan maqli jiray.
Bal naac noo macno intaad tegin naac waa tegin ninkaas.
Waa tegey ninkaasi.
Ya may walaahi magacaas aniguba inaan weydiiyo waan rabay. Aniga Hawiyuhu dad badan oo Soomaaliyeed bay Irir Samaale. Midda kale waxaan rabaa
Oo gaal jecel iyo Xawaadlo iyo gruub badan bay ka haystaan, ma ogid miyaa? Hawiyuhu ay hawiyahaan ugu duulaane.
Waa ogahay, waa waxaasoo dhan sharci ma aha, shuqulna kuma laha, shuqulna iskuma laha. Dadkaas dad Soomaaliyeed weeyaan. Nin waxaan rabaa inaan Suldaan Halaag weydiiso. Halaag ma joogtaa? Waxaan arkayey labadan maalin ayadoo.
Hawl ay leeyihiin Hawiye iyo Daarood baa buul ciyaaraya oo tartamaya. Mar allaala markii Daarood iyo Hawiye ay tartamaanna, Hawiye ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u habarwacdaa, ilaa Dir buu u habarwacdaa. Diray arrinkaas adigu ma dhexdhexaad ka ahaataan oo aniga iyo Hawiye noo
Maya, dhexdhexaad tribka kama ahaanayna, ma garata?
Waa garta.
Dee wixii hore waa laga yimi, iminka si toosa Daaroodkaan u codaynaynaa, ma garata?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Markaa dhexdhexaad dambe ma ahaanayna. Marka Hawiyada Hawiyana awoodiisa waa tusaynaa, waa soo diyaargaroobaynaa, moogta.
Horta galabta yaa badiyey buulkii galabta? Markaa arkayay yaa badiyey galabta?
Waa garta.
Kamaan warhayn maanta. Maanta waxaa badiyey, waxaa laylka cunay reerihii oo dhan, marka
Galabta horta yaa badiyey galabta?
Daarood kala
Mar baa arkayay iyadoo lasoo fadhiya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waarkaa Dhulbahantaa qaadayoo Hawiyihii oo aada uga codaynayeen. Markaa Hawiye halkaasaabaan ku kala baydhnay annagu haddaanu dirnahay, waana soo diyaar finalkii.
Oo kaala wuxuu maysa Hawiye iyo Daarood ahayn, maxay tahay Dhulbahanta qaaday?
Maya, dar waxaa
Jifa loo tartamay.
Culumay Daarood.
Daarood Ismaaciil baa mid Hawiye iyo Daaroodina uu dhacayo, malakaana Daarood baa Hawiyaa badiyey.
Dee mid Shibro iyo Cabdullaahi Duufle iyo Calceesh arkayay.
Ma waxaa loo ciyaarayay Mareexaan.
Ma mid kale jirta oo dhalinyaradu ay qabsadeen oo Daarood dhexdiisa, ma garata?
Waxaan arkayay Laylkase wuxuu cunay toddoba reer buu cunay, Geri buu cunay, Warsangeli buu cunay, wuxuu cunay Mareexaan buu cunay, waa gara.
Aakhirka biyaa la cunaa marka. Aakhirka biyaa la cunaa.
Aakhirkiisna Dhulbahantaa ka badiyey. Haa, Dhulbahantaa ka badiyey isna.
War waad salaamaya dhammaantiin, salaamaya.
Dhulbahantada marka Dhulbahanta malamaari baa noo soo raacay dee naga hili.
Absolute, idinka laftiina malabaanigaa idin watay, soo maha?
No, laakiin Suldaan Halaal ma maqashaan?
Haa.
No, horta No, horta innaga diris ahayna maanta dirtii toos ba iga soo wada horjeedsadeen.
Malamaari baa la marka.
Maxaa qaldana sax? Maxaa xataa u kala hadhi weyseen?
Ogaadaysa.
De haa, kulli waa iga soo horjeedsadeen.
War Siciid oo faranqada maa soo daadisi, maa soo dhigtay toobiyada? Macnaa maxaa haysta caawa?
Maya, xagga kale imika daba.
Caawa.
Warba Majeerteenka maaha.
Ma caawa siyaasadda waa ka nasanaa, arrimaha bulshada aan iska
Majeerteenka lama tartami Mareexaan Mareexaan baa la tartami, Mareexaan baa la tartamay.
Maan ogeyn marka. Mareexaanka yar yarka baa sixirlowga, moogta, Muxsin oo meelaha.
Niyo Adiga raggii Mareexa, raggii ma garanaysaa, reer Sheekh Isxaaq, dirtii kale, all of them, buulka markii saa loo bilaaban waxay bilaabeen Muxsin inay ubaxa iyo ma garanaysaa qolof la dhacaan.
Maan joogin anu markaa idinku Labadiina isku dhacdeen, anu mar dambe.
Haa, waa laga yaaba ma joognaa.
Marka labadiina tartamayseen.
Waxaa iga guuleystay, waxa aniga waxaa ku hadhay laba cod miyaan ku hadhay mise saddex cod? 1600 iyo 1600 ay isla dhowr cod waa ku kala badanay, ma garata? Waa dadaalay laakiin yaa.
Badiyey ka Hawiyaha iyo Daaroodka.
Majeerteenku nambarkee gaareen? Ilaa xagee bay socdeen?
Taa ma ogeen, ma garat? Majeerteenkan iyo markiiba iyaga Majeerteenka laftirkooda yar baa looga badiyey.
Majeerteenka in yar baa lagaga badiyey.
Inta markii hore way badiyeen, waa loo kala bedelay.
Waa loo kala bedelay markaa
List wax ka yar 50 cod meelahaas looga badiya umalaynaya.
Arrinta waxay muujinaysaa, mataqaanaa?
Ah.
Dadka waana telekoobina, dadku aad uma kala badna, ma garata? Telekoobka telekoob la'aan baana dishay.
Haa, mayda ninkii hadlayay meesha wuxuu yidhi waana laga hadal badayuna lagama tira.
Soomaalida waa lagu
Wallahi way igu qosliyeen.